Dahabshiil ha dhiganina waa ninkii lahaa. Kaasi waa kaa. Ka kale aan idiin hayaa waxa weeye waa ninkaa muumino ee hadlayayo waxay dowladdii Soomaaliya ku dhacday isagoo kooras Talyaaniga ugu maqan oo abaalaaba weeyaan Siyaad Barre diray, dowladda Soomaaliyana wuu shaqayn jiray. Ninkaa ka hadlayo dhiigga loo soo qubay waxaanu sheegayo wuxuu ku noolaa canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ba kooras lagu daro 14-kan ka khaldamay, waa 14-kii dowladda Soomaaliya u shaqaynayay. Markii ugu dambeeyeyna 91-kii ay ku baabaaday isagoo Talyaaniga joogo oo loo diray jaamacado ku jira, dabeete Ingiriisku soo wareegi. Horta dadka wax idiin sheegaya waa dadka. Wuxuu ka hadlay qabyaalad, qabyaalad baanu la soo fadhiistay, qabyaalad ayuu ka hadlayoo qabyaalad buu soo fadhiistay. Horumarka la gaadhay waa kee? Bal ilmaadeerayaalo wuxuu yidhi in hore loo sii wado iyo caynkan maxaa yaalla ka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meel kasta gaajaa loogu baktiyey. Bal horumarkuu sheegaya ma dufanka uu korodhaqla u soo dhiibayba? Qabyaaladan se uu ka hadlayo Ilaahay baan kuu dharaya ku hadlaya qabyaalad. Idinkaan idiin dhiibay, shacabkay u taallaa qabyaalad. Bal waxaani inuu wuxuu ku leeyahay qabiil buu dabada la gala. Yaa qabiil imika dabada kula jira ee aanu ku qabanno ee aynu ku haynaa keiska waa iyaga dee. Nina waa nin reer Samatara, nina waa nin Cabane Cabdallah, laba ninoo Sacad Musa oo kale naqla difaacaya ayaa lagu hayaa baashi oo bilaa nigsa waa yahay. Haddaba sac Gabiilay ba idin dhaama, sac Gabiilay yaa labadiinaba idin dhaama. Kan garhka cadlena waa ninkii aad ogeydeen intuu isa soo taagay markay shirka qabsadeen Sacad Muuse ee la yidhi hadda waa ninkaa businesska ah. Dahabshiil ha dhiganina, Dahabshiil ha dhiganina. Waa yahay taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale dilaalkii wuxuu wareegaalaysanayaa oo dee dufan soo qato been iyo brobaganda la wareegaya. Nimankaas waxay isleeyihiin saboora aldilaaliya walmalaaliya, Ceelaf Weynna ma tegi karo, Ceel Afweyn nimaan tegi karin oo soo qaatay gunno ku soo qaatay gurigiisa inuu saaro oo nin Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo oo laashaska fuulay oo dalxiis kaga jiro xoraystay dhulkiisii oo dawaafaya ku wareegaalaysanaya, isagoo aynu arkaynay in Sac Muraad warqad yar isla soo taagay oo cafisa. Marka waxaa inoo warramay ninka la yahay Sac Gabiili, ninkaasaa ka caqli badan Sacad Muuse. Nimankan hadlaya Sac Gabiiley baa dhaama, waayo Sac Gabiiley waxa socda uu kuu sheegaya. Marka waxaan leeyahay oo soo geliyey saaka Soomaaliye, Dahabshiil ha dhiganina, bal qoodhiin iyo xeladiin waan idiin saarayaae. Dahabshiil ha dhiganina ninkii lahaa wakaase, bal ilaa ilmaadeerayaal ninkii lahaa ayaa soo fadhiistay maanta isagoo oo Samatar ku difaacaya Koran Dhaqle Samatar. Xasan Cali Weydow tabhayow. Marka ereyga waxaan u soo qoray taytalka tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow. Meeshu waa aalad hadda wakina baan idin idhi, horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Adigoo iima leh oo laydin arko oo waxa ku ololeyseen la garanayo oo waxa ku soo shaqayseen la garanayo, in qof kiliina oo meel iska fadhiya dembigiinii aad dhakada ka saartaan waa waxaanu aaladda u soo gallay. Dahabshiil waa iyo adiga lahaa ha dhiganine, miyaanay qabyaaladahay? Bal Samatarow ina ayaadahay, ma Somaliland baynu ka hadlaynay mise Samatar baynu ka hadlaynay, mise Sacad Muuseynu ka hadlaynay, mise Somaliland baa laga hadlay, mise leeda qabiil buu dabada geli? Jamhaddaynu ka hadlaynaa beerta Cismaan Dacas 150 inan oo reer Samatara oo dowladda mushaar ka qaata yaa fadhiya. Jamhad maaha miya? Jamhad maaha miya? Muxuu dhulku ku qabsada? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa aad doonaysa inaynu inagoo salaq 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 lees isku soo gallo.
Innagoo salaq salaq leh aynu iska soo gallo. Ma garanaysaa? Innagoo salaq salaq leh inaynu soo gallo waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, bal Dahabshiil ha dhiganina, yaa waa idinkii lahaaye. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, 44-kaa casho haddii lagu qaban waayo doorasho, ha loo diyaar garoobo uuro iyo kala dareeray, kala dareeray, ama Samatar la soo fadhiiso ama Cabdallayaal la soo fadhiiso, in la kala guuro oo qolo waliba meel u qaxdo oo Hargeysana ummaddii lahayd aanu gacanta u gelinno. Waa ogaan doontaane, oo Burco dadkii lahaa gacanta aanu u gelino, waayo magaalo waliba gacantii waa ka baxday ummaddii lahayd, ummad kaley u gashay. Waanu xoraynaynaa dhulkan, revolution baanu qaadaynaa, wax la yahay revolution. Berbera dadkii lahaa baanu gacanta u gelinaynaa. Ina cidin doolaali ku yimi, waa laga waa aakhiro, wuu ku daayey, wuu ku daayey. Hargeysi way ku daysay, Burcana way ku daysay. Anigu run baan idiin sheegaya, ummaddii lahayd baa ee ka dulman ayaa gacanta loo gelinaya, waayo dad baa doolaalo ku soo qaaday oo meel allaale meel ay ka yimaadeen aan la garanin baa gobolladii haysta. Waa la xoraynayaa. Dib u qabsasho danbay leedahay dhulkani, dib baa loo qabsanaya, ogaada. Waa yahay, waa bal Sac Gabiilayow u warraynaade.
Dhabanada la haystee yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana. Maanta inaad hees yar ku mashquushaan reer Somalilandow, ceeb bay ku
Sac Gabiiley baa dhaama, waaniga dile. Sac Gabiiley si wanaagsan buu ciyayaa, waayo wax allaale waxa jiro inoo sheegaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Buur Madow baanu la soconnaa. Eeg, taargetkiisi muu bedelin, colaadda la gelinaya dadka muu bedelin, ma bedelinu ya. Marka waxaan idin leeyahay, Sac Gabiiley wuuxiyo sawdka hore muxuu yidhi? Ya isog aan doonay baan idin tusayaa maante ya. Marka horta taasina waa taa Soomaaliya oo labadaa nin ee waaweyn ee aakhirul cimriga ah ayaa ilmaada riyaal soo geliyey inaan idiin qeexo labaduba waxay yihiin. Labada ninba waxay yihiin baan idiin qira. Ninkaa Muumin la yidhaahdaa dowladdii Soomaaliya uu shaqaynayay, Soomaaliya wax ku bartay, Soomaaliyaa dirtay, Talyaanigaa dowladdii Soomaaliya isagoo jaamacad dhiganaya oo PhD iyo samaynaya ayay ku burburtay. Horta waa kaa ya, taasina waa taa. Midda kale aan halkan ka sheegaya waxa weeye, magaalada la yidhaahda Xamar, ninkii Habargidire gabadhiisoo uur la dilay ee quruunta dhan ee Habargidir doonaysa inay fitada geliyaan, ka war ubadkiisii ooridiisii nin dilay yay difaacayaan. Wax ma ka hadhayaan baad umalaysaa markaa Habargidir? Ma umalaysaa inay xabadi ka raacayso? Dabaday gelinayaan. Waxaan arkayay mid weyn weyn oo le haddaanu Habargidirahay jeelashaan ugu dhacaynaa. Jeel dulmi buu doonaya inuu jeelka ugu galo. Waxaan idin leeyahay, wax dhiigga ma taqaanin, tima dheer dhiiggeeda, waayo waxaan Ilaahay ku baabi'iyey baa Xamar la degi leedahay. Tima dheer midhan baa ku maqan, tima dheer midhan ay nimankani kaw ka siiyeen, waayo dumarka sida loo dilay yaqaaniinba.
Waa professionalba, waa professional. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay afar laba cashaa kaaga hadhay orod ku xaarkii, afar laba casho yaa kaaga hadhay orod ku xaarkii. Koranow, afar laba casho yaa kaaga hadhay orod ku xaarkii. Ayaa ogow, waa inay uuro isu beddesho. Midda kale Taiwan waa la iskaga daba imanaya iyadana. Halmoodin dadkani dad hadhaya. Kiis intaa leeg baan sidnaa. Waxaa la dagaalgelaya anigu Maxamed Xasan Dalab, ninkaa macalgeela macal waxaa jooga, wallahi inaan nirig laga saari karin. Waayo dhibaabaha ninkii geystay baa leh. Dhowr iyo 20 sannadood ayaa maal iyo naf wuxuu lahaa u dulhayay oo lagu haystay wixiisa oo aad arkayse wax allaale wixii eeriyadaa loogu yimaado Maxamed Xasan Dalab baa iskale ee la ogaado. Yaan lagu qabsan, yaan lagula murmin, yaan nacnac la keenin. Ciidankii waa diyaar. Wallaahi anaa la dagaalgelayay iyo bilaahi tallahi ku dhex dhimanaya Samatar iyo bal ciddaa keenaysaan keena. Ninka miskiinka ah ee muuminka ah ee ciyaale Hargeysada ah ee adigoo koran dhaqlaa oo dalbale aad doonaysa inaad haysato wixiisa, wallaahi baanan haysanayn, wallaahi baadan haysanayn Maxamed Xasan Dalab. Annagaa run kuu sheegin, waa asal Hargeysa oo dadka xaqoodii lagaga qaaday aanu magaalada gacanta u gelinayno. Dadka dhacan iyo ilmo Goodir iyo dadkana dhacdeen, wallaahi baan laga hadhayn oo bilaahi oo tallaahi wax bad koran dhaqle iyo wixiisow. Ninkii la odhan jiray kii korneylkaa inanta laadayayo, inaad kafa sii qodo, sii qodo uurada ayaad ama ku dhiman doontaa. Haddii la isbedelana anaa kuu iman, anaa kuu iman. Ogow Khadarlaangarow, escape male, exit ma jiro. Yaa nin kasta oo dulmi galay waa lagu daba jiraa, ogaada. Afar laba cashaa koranow kaaga hadhay. Indha Deeq, Indha Deeq ama Indha Deeq ku metel ama Koran Dhaqle ku metelo, aday kuu taallaa. Afar laba casho waa qoran yihin, halkan ku qoran yihin. Ninka taliya maxaa taliyahan bilayskee layaa dawaco xaguu geli ilaa waad ku jirtaaye. Bal muxuu ahaa daba dhaqow ma Turkiga labada guri aad ka iibsataa soo carari. Turkigana waa la fadhiyaa algaadmiya ya ayu. Laakiinse ninkaasi adayaga Garxajis u dilina, waa nin Ayuube, ogaada, waa nin Ayuube, ha isku dilina Garxajisow, amoodin Garxajis inuu yahay, waa isla ogna ya. Marka taasina ilmaad rayaan waa taa. Midda kale waxaynu aragnaa dee dilaalkii oo ooyaya wuu caddaystay, laakiinse waxaanu sheegayaa beesha Dhulbahante ee dhalay waxaa nagu keenay ifka ila idinkaa watay waxaane haw jawaabina. Wallaahi wabilaahi otollaahi waa khasaare. Haw jawaabina. Haddaa u jawaabtaan dee karaamaa siinaysaan, waa intuu doonayey. Ha u jawaabina. Asli Maydi baa sheegay inankeena yaraa Asli Maydi ayaa layihi bal ka waran cafisko, baahi baa keentay buu yidhi. Baahi mabuu fogeyn ba hadalka, xitay muu soo araaran. Baahi muxuu sameeyey ee laydinka wada eryaday buu yidhi. Muxuu sameeyey? Baahi, baahi baa keentay. Ya baahi ayaa keentay buu yidhi. Ya waayo wuu busaarasaday, wuu busaarasaday, ma adkaysan karaya dee. Ya ninkaa weyn aad aragteen ee gaboobay gaboobay ee dee da'daahee aad aragteen qaadkula dhuntaa. Balwaddana marka da' ku gasho ayay kugu daranta. Waa rogmadee 60 jir yuu qaad ku bilaaba, wuu la dhuuntaa, wuu la dhuuntaa. Waad garanaysaa markaynu yaryaran iskaarka la dhuuman jirnay, waad xasuusataa xaafadaha aad goynayso iyo iskoosyadaad jarayso iyo ma garanaysaa yaa cajaayib. Wallaahi bilaahi watallahi dilaalkii yaa 80 jir ayuu ku bilaabay qaadoo la dhuumanaya, masoo hadal ka lumaya. Ayaa Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa islaamaay.
Dhalay gabadh.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa.
Waa fariidii.
Halkan waxaan kala hadlayaa reerkan ka dhashay Ciise Cad Muuse ee doqmaha ah, ee Ciise Muuse walaal nala iyo Ciise Muuse nala dhashay, Ciise Muuse wax nala adhaha iyo xoolahood iyo maalkoodii Ciise Muuse korka ka saaraya. Ciise Muuse waa idinkaa arkaya, Ciise Muuse waa idinkaa arkaya. Sool maanta waxay samaynayaan, reer Berbera waxay samaynayaan waa idinkaa arkaya. Marka waxaan halkan uga sheegayaa Sacad Muuse, nin kastoo Sacad Muuse i waxa weeye qorigiisa ha qaato, ha
Hoogey, waar inantii maxaa helay oo 360 bay isrogtee, sawtii buufinaysay. Hayaay, ma markay wasiisiday bay weerxisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey melag gudegtay, iyaduna markii ugu dambaysay duba cararta. Iya inan fariidaa ku ogaaye oo way ooyeysaaye, may ooyi jirin, gaagisarad bay hayde, xaggay taabteen? Ya wallaahi bilahi, waxbay aragta. Waayo waxay fiintu ka sii oydaa baa layidhi jirka soo socda, ninkii Garxajisoo fartadeh firtadeh firtadeh u soo socda un bay arkeen iyo wixii crime ay galeen oo kayskiioo wada qoran waan xabadi lumaynba. War cidina cid ka aarsan mayse, koran dhaqle iyo mujrim iyo yuhuudun baa la dilaya, simbal. Nimankan beenta ku qudhaabtay yidhahda SNM aan jirin dee. Bal SNM aan cibaar daadahayn ina Maxamed Cali hadda waa ninka garanaysaan yaa loo diiday madaxtooyada inay gasho. Qisadaa ma haysa inay la xilay shandaduhu airportka jidaa marba waa la eriyaa. Been idiin sheegi maayo, wallaahi yo billahi tallaahi, waa ina lixle. Markaa SNMtan saddexda nin baa ku shaqa. Yuhuud isagu October 90gii buu yimi, uu dhabta Siyaad ka soo kacay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey. Markaa labadan waa hela oo munaafiqiina, dabeeta wuu ku shaqaysta, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay haddaba waynu aragnaa iyo waxaanay qorteen dee. Bal ina waraacadde dee 1991 corneyl sirdoona CID buu ahaa, ina Cali Waraabe Siyaad buu la qaxay oo halkaasuu Kenya ka gala, halkaasuu ka qaaday baashi maxaa la yahaa Finland. Waxaasoo dhan baynu ognay. Markaasaa innaga shaarar doondoonaya in lala soo gashado been. Marka beentii un baynu afjaraynaa ee salbabixina, cidina reerna reer kuma duulayo. Wixii khaldamay unbaa la saxaya ee innagu aynu khaladnay, innagii bay sasaxaynaa. Isaaq bay sasaxaya. Horta muxuu isku saxayaa Isaaq? Waxaanay bal xaggaynu soconno ka jeedo iyo ujeedo ayaynu ogaanaynaa waxaynu leenahay. Waayo hadduu qaran iyo dad iyo dunya doonayo dee inaad Taiwan uma carareero, gurya kama iibsadeen. Waa ku sidee ciyaalkiina muu direen oo reedi. Waxaa laygu yidhi kii dadka afduwi jiray carar malaa Taiwan isagoo bidix u soo noqonaya, siday Taiwan u soo garaacday u soo biyogelisay, isagoo maajaroor inagu soo noqonaya, ogaada. Markaas ha masaamse war wuxuu muxuu ahaa? Ya waayahay. Bal haddaba waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqow, soo qabsadoo labadaa nin aan idiin saaray, ya Xasan Cali Weydiyo ila makhraatibaa ka ahaydeen iyo Muumin, bal daliiliya. Haddaan been sheegayna waxaa tahay beenawaas baa tee, ragga waad masabidaysaa. Hadday xaqiiqa tahayna waad aragtaane ku socda. Waxay ka hadlayeen ma iyagaa qabyaalad waday mise qabyaalad bay ka soo horjeedeen? Su'aal adba ogid buu yidhi. Markaa intaydaan kamaba jawaabinba, adba ogid inay qabyaalad ka hadlayeen oo ay difaacayeen koran dhaqle oo ah nin Sacad Muuse aanay dalle u socon. 34 beenana sheegeen, iskuulkii Germany ee Burcala Jigjigeer uga dhisan yahay. Waxaas oo dhan waa la soo qaadaya, dadka Ilahay baa loo geynaya. Ogaada, ila iskamaanaan soo gelin, iskamaanaan soo gelin meeshan, iskamaanaan iman bilaa mabda' kuma soconno, waxbana laguma soo shubto. Khaladka un baanu sheegnaa, ciddii khaldan iyo siday u khaldayso iyo waxay wado inaanay ahayn waxba kama jiraan. Iminka badbaada reer Sheekh Isxaaqa lagu jiraa, sidii Isaaq loo kala badbaadin lahaa ayay doorashadani ka turjumaysaa.
Taasina waa taa. Suldaan Xasan ninkaasi eeg, ninka ragi koranka reer ahaan oo Habarawal ahaan oo Sacad Muuse ahaan buu ku dhisay. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, meel kasta wuu maray, jeegaan buu sameeyey, wuxuu ugu abaalguday waad aragtaan. Muxuu se Xasan yidhi? Kambaynarka ugu khatarsan reer Shicisaaq waa ninkaa.